Sida aynu sheekadiisa u dhegaysanaynay in ninba ay macno gaara u samaynayso, oray qoladeena reer Khaatumo wax badan baaba iga baxayba in la dhegaystana in la In la dhegaysto dadka qaarkood waxay u samaynaysay wax gaar ah.
Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay? Oo maxay ah?
Sida ninka la yidhahdo dagaalka galas uu xiiseynayey, wax gaara uga baxayey.
Dee waa tuubaraac buu ahaa.
Tuubaraaca laftigiisu maynaga dhex jiraa? Haa, wuu jiraa. Dagaalka gala ma u bareeri karaa? May, uma bareerayo. Laakiin haddii qof yidhaahdo caawaan helay oo aan dhegaysto, dee taa laftigeeda ninka raggaay xilligiisa wuu samayn karaa. Laakiin aan sheekadiisa guud ahaan usoo noqdo, roy SSDF iyo waxa kani ma wax tala guudoo laga tashadayba? May, dad baa dantooda ka arkay, iyagaa tashaday, say doonaan ha u tashadeen. Ugu dambaynna iyagaa soo xarooday oo 86dii qofkii ugu dambeeyey baa soo xarooday, intii xabsiga ku jirtay maahane. Ma jabhad guulaysatayba? War ma guulaysan, way soo xaroodeen. Dhafoorqiiq magacyo badan bay waqooyi ku joogeen. Qaybihii joogay deegaankeena oo lagu martiqaaday oo la sooriyeyn jiray ma geysteen dhib? Oray ninkaan ogeynow, ninkaan ogeynow, dhib weyn bay geysteen, dhib weyn bay geysteen oo deegaanadii hadda la tirinayay.
Halkaa dul istaag, halkaa dul istaag.
Okay, deegaanka Buuhoodle 20 kilomitir meel u jirta, magaceeda ma hubo, bay deganaayeen. Xoolaa lagu siin jiray, aad baa loo waadiyan jiray, aad baa looga qarin jiray dowladda Soomaaliya. Aad bay deegaanka intay yimaadaan oo weliba waa u bareerayaaye qaybtood aynu guryo u dhisnay aan cidina ogeyn. Maalintii loo yimi, ninka u yimi waa idiin sheegaya oo jabaadda SDF ah oo ninkii geli jiray buuraha Ayl, Xirsi Magan baa la oran jiray, ilaah ku naxariiso, in Buuhoodle la galo oo dhib laga sameeyo, wallaahi kuwii aynu haynay baa dhibkaas sameeyey. Deegaan kale oo shaleen oo isla hawdka ah, kuwii lagu hayey baa intay soo galeen xoolaha kaxaystay oo dadku laayay. Waan hubaa 3 sano, 4 sano meeshaa deganaayeen oo dowladda Soomaaliya laga qarinayay. Xataa ninka sarkaalka ee yimaada waxaa lagu oran jiray, annagay noo joogaana haw tegi. Wuu oran jiray waa yahay. Laakiin abaal waxay u heleen inay maalintay jaanis ku heleen inay laayaan. Weligii miyaad maqasheen wax ka hadlaya arrintaa? Waa la qariyaa. Qoladeenna reer Khaatumo waxaynu u abaabulannahay waxyaaba badan baynu hoos u dhignaa, laakiin dadkan aad arkaysaan lafaha sitaay, dadkan aad arkaysaan aan marnaba xishoon oo yidhaahda waa nala laayay, aynu inagu ka xishoonno. War waxa laynagu sameeyey wax dadka ugu badan lagu sameeyey baanu nahay. Arrintaasi wayba iska dhammaatayba, nimankaas waa soo xaroodeen. Waad maqashaan Puntland dhiig baa loo daadiyey. War dhiig looma daadin, war dad baa isu yimi wax samaystay, dadka ugu badanna qayb baynu ka ahayn. Yaa dhiig loo daadiyey? Waa teenna, teennaa dhiig loo daadiyey oo kun iyo dhowr boqol oo qof inaga xariisan tahay. Yaa cadow ku ah? Wallaahi haddii aan cadow siyaasadeed leenahay waa iyaga. Waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Cali, Ilaahay qabrigaa u waasiyo. Waan qirayaa inuu hawsheennii jihaadkeennu qayb ka ahaa, waan qirayaa. Ninka la yidhahdo Qalyare aad baan u qirayaa. Siyaasiyanna cidda maanta gurigaa Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, Xamar doodeenna waa geyn karnaa. Yaa igu odhanaya Garowe iyo Kismaayaan doodeenna geynayaa? Ninka igu odhanaya waa kee? Magaca kan habaarka qabee Daarood ee labada magaalo inta badan ay inagu mataleen, inaynu maanta soo kacno, waryaa inaga xayndaabay oo leh may, ma imaan kartaan. Oredha intaa u dhaafi mayo. Kudhaana iyo caqliga waa idin salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa SSDF na shaqo kumaynu lahayn. Ninkaa la yidhaahdo Juxaana arrinta uu yidhaahdo arrin siyaasadeed cusub in Soomaaliya loo sameeyaa, ninka Dhulbahante.
Ninka Dhulbahante ee Garowe jooga ee xilka haya ee arrintaas dhegaystaa, war waa garac kaas, anaa idin leh, waa garac xalaal kuma dhalan. Waad idin salaamayaa dhammaantiin, khayr baa idin rajeeya.
Alla hadduu ninkaas, alla maxaa guruuc badan marka oo Dhulbahante ku dhex jira marka. Alla maxaa guruuc aqaanaa marka. Hadday taasi garacnimo keenayso, alla maxaa guruuc meelaan ogahay fadhfadhiya. Ilaahu noo sahal amuuraha, ilaahu noo sahal amuuraha.
Caqliga may maqli.
Ah,
Update.
Ku soco su-aal.
Haa, hadda haddii maamulka Puntland lagala soo baxsado gaari.
Gaadhi lagala soo baxsado.
Wasaaradi leedahay.
Wasaarad leedahay.
Oo la keeno Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari la keeno.
Oo laga howlgalo.
Laga howlgalo.
Oo gaarigii la qabto.
La qabto.
Oo Puntland la rabo in lagu celiyo.
Lagu celiyo.
Maxaa la dhahayaa marka la geynayo? Yacni madaxweyne ku-xigeenkii baa loo tegay, maxaa la dhahayaa? Yaa gaadhigan soo celiyey?
Dee madaxweyne ku-xigeenkii lugatoor baa gaadhiga kasoo celiya baa la odhanaya, ilaa inaga cidinama ogole.
Gaadhigii ciidanka booliiska soo ma ahayn ciidanka booliiska in la dhaho haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari gaadhigii waa soo
Ha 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 markaynu inagu celinayno waxaynu leenahay ciidanka marka reer Waqooyi Bari baa gaadhigaa u celiyey maamulka Puntland.
Haa.
Sida nidaamku iyo brotokoolku yahay.
Brotokoolku yahay.
Haa.
Madaxtooyadii baanu tagnay, gaadhigii waa celinanay.
Waa celinayseen.
Madaxtooyadii baanu tagnay.
Waa tagteen.
Afkaygii waxaanu soo marin kari weynay maamulka Waqooyi Bari.
Axyax axyax, haye.
Madaxweyne ku-xigeenkii baanu hor fadhinaa.
Ag fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa daba fadhidaan.
Haa.
Axyax.
Waxaanu ku leenahay.
Ku leenahay.
Madaxweyne.
Madaxweyne.
Dadku waxba ma kala ahaa.
Waa walaalo.
Waxaa laysku hayaa way yaryar yihiin.
Waxa laysku yahaa ka badan.
Haa.
Waa ku soco.
Xagga iyo xagga. Xagga la sheegi maayo kale, xaggan laakiin waa la sheegayaa.
Xagga iyo xagga.
Haa, xaggeena laakiin la sheegi maayo, ma garat?
Waa garta.
Dadka Galmudug jooga.
Dadka Galmudug jooga.
Iyo ku Puntland waa walaalo.
Walaalo Ilaahay.
Waxba ma kala aha, waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Kuwa meel kasta Koonfur Galbeed jooga iyo kuwana waa waxa weeye waa dad ehela.
Dadku ehel ah.
Laakiin innaga markii layna marayey magaci xitaa waa lagu dhici waaya in la sheego Waqooyi Bari.
Dadku waa walaala lagu soo gaabiyey.
Xagga iyo xagga baa la keliya.
Xagga iyo xaggaba waa walaalo.
Haa.
Waa garta.
Caqliga ma fahantay weli muu halkaa?
Waa wax yar.
Xagga ma waxaa ka wadaa xagga dariska, yacni u dhow iyaga?
Haa.
Haa, xagga iyo xagga waa walaalo.
Haa.
Gaariga ayaa kaxeeyey, Amir?
Dee yaa kaxeeyey? Annagaa kaxaynay.
Waa gartay.
Ku soco.
Waxaa ku leeyahay waxaan u mahad celinaynaa dhankii kalaa qaatay Puntland.
Dhankii kale ee baabuurka la geeyey baa hadlay.
Hadlay.
Su'aal horta, labis
Madaxweynihii, dhinacii madaxweynaha.
Haa, madaxweyne ku-xigeenkii.
War labis noocee wateen markay meesha geynayeen?
Isagaa hadlay, u istaagay.
Waxaa odayaal bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa garaad hebel.
Garaad hebel.
Iyo caaqil hebel.
Iyo caaqil hebel.
Iyo garaad hebel.
Garaad hebel.
Iyo odayaashan cuqaasha ah ee kale.
Ee dhaqanka ah.
Baan u mahad celinayaa.
Absolutely.
Maamulkii dhammaa, ciidankii booliiska ee shaqadaa qabtay.
Qabtay.
Cidiba magacoodii iyo wax soo celiyey lama xusin, ma garata?
Ilaa isagaa ka mas-uule.
Ilaa iyagaa soo qabtay oo shaqadaa gubtay. Waa la qariyey.
Waa garta. Su-aal.
Jawaab.
Odayaashu markii booliisku ay gaariga qabteen, ma odayaasha loo dhiibay Mise odayaashu gaadhigoo meel yaallay la carareen oo la baxsadeen oo meesha la galeen?
Dee may, booliiska markay qabteen odayaashii u dhiiban, odayaashiina gaarigii inta la kaxeeyey baa waxaa loo geeyey madaxweyne ku-xigeenkii.
Su-aal.
Jawaab kale.
Booliisku miyaanu dowlad xukunto lahayn? Maxay dowladda ugu geyn waayeen gaadhiga?
Dee kuma dhacno, waanu qarsananaa inaanu madaxweyne ku-xigeenka oo madaxtooyadii fadhiya ma dhihi karano waxaanu kuu keennay annagoo ciidankii waqooyi baryaan, waxaan kuu keennay gaarigii laydiga soo dhacay.
Maya, booliiska gaadhiga booliisaa qabtay soo maha?
Haa.
Booliisku odayaasha maxay kala dooneen? Maxay dowladda dawaali ugu dhiibi waayeen oo dhan wayaan gaadhigan baa soo baxsaday?
Dee ma tegi karno, dembiilayaal baanu nahay, waa nala xidhayaa, malaha mana warhaya.
Ah.
Su-aal kale, Dhoodiyow.
Haa.
Maya, booliskii gaadhiga qabtay.
Odayaashu ukaadi Ukaadi, war ukaadi bal.
Eeday, Inaad erikaadi.
Warda ukaadi. Su-aal baan weydiinaya. Anaaba ka horeeya, ukaadi, xagaad ii jeedi nadiga cudweyn.
Haa, dumaya habaryar baanu difaacanaa, waana jee waan ka laf.
Fiiri, Odayga odayaashu xagee siday leenka kusoo galeen meeshan? Booliis baaba joogay. Odayaasha maxaa special ka dhigay? Ma nooc odayaala oo labada dowladood u dhexeeya? Ma odayaal reer gaar aba? Ma reerkii gaariga soo odayaasha xagee ka yimaadeen? Odayaasha booliiska maxaa isku xidhay?
Dee odayaashu gaarigii bay celinayeen, madaxweynaha u geynayeen iyo wasaaradda.
Maxaa odayaasha gaadhiga u dhiibay? Dee ilan boolis baa gaadhiga qabtay, ma odayaal baa qabtay?
Dee odayaashii baa celinayay deegaanka ee uu gaariga lagu soo la keenay.
Gaadhiga markaa ma odayaal iyo qabiilo iyo qoys baa qabtay mise boolis iyo nidaam iyo administration iyo dowlad baa qabatay?
Dee may, gaariga Laascaanood baa laga soo galayoo booliis baa qabtay.
Maxaa booliskii qabtay? Odayaashu xagay ka soo galeen? Maxaa booliskii qabtay ula xidhiidhi waaye booliska Puntland oo labada boolis isugu wareejin waaya?
Waa loo dhiibay, odayaashaa loo dhiibay.
Maxaa odayaasha lagala doonay?
Dee Booliiskii baa su-aasha.
Boolis iyo dowlad baaba meesha joogtee.
Horta odayaashu maxay yihiin ayaga?
Su-aal.
Odayaashu horta ogaana, maxay yihiin odayaashu?
Su-aal. Su-aal. LCO, su-aal.
Haa.
Gaariga Malaascaanood baa laga qabtay mise meel kale oo agteeda?
Moobil kale ma haysa? Moobil kale ma haysa Laascaanood?
Caqliga haddaa haysi noo daaran kuusoo diray.
Maya, ma hayo.
Waa lagu soo dirayba.
Maya, waan arkay, laakiin Laascaanood gudaheeda may ahayne, waa aaggan kalsoonida lagu qabo.
May, Laascaanood gudaheeda.
Doodiyo Odayaashu ma hal hayba ma hal reer bay isleeyihiin mise waa reero kala duwan?
Reerka fiiri, gaadhiga reerkii soo dhacay baa odayaashoodii u geeyey, saan u fahmay.
Marka gaariga Dhulbaanta soo dhacay nimanka soo dhacay.
Caqliga waxa ma
Gaadhiga ka soo qaad iminka, gaadhiga aniga oo dagaalka galaabaa soo dhacay, Saaxdheer baan la tegey. Odayaashii Baharsabe Saaxdheer jooga baa gaadhigii iga qaaday iyo qabiiladii halkaa deganayd, ama madaxweyne ku-xigeen ha u geeyeen ama boolis ha u geeyeen ama qabiilo Majeerteen ha u geeyeene, taas waa qorshe la yaqaano. Dii gaadhigii caasimadda Laascaanood uu soo galay ama boolis aan meel uu joogo oo deegaankaa soo galo, boolis qabtay, boolis dowladeed qabtayna, waxay labada boolis inay wada xidhiidhaan. Odayaal shaqo kuma laha, meelay ka soo galaan male, meesha administration iyo dowlad baa ka jirta. Labadaa boolis wada xidhiidhaan. Madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa in loo geeya muhiim maaha. Meelaha lagu ballamo la yidhaahdo gaadhigaa waa idiin soo wadnaa, waa idiin soo celinay, haddaa nahay booliska waqooyi bari, halkaa inoogu imaada, gaadhigiina kaale ka haysta. Wixii markaa war laga odhanayana halkaa booliskii waqooyi bari iyo booliskii
Wareedhe, wareedhe, wareedhe. Taaba eeg, focuska meeshaa saaraysaan muhiim maaha. Focuska bal idinku nimanka way hadlayaan, hadalkooda intaa dhegaysataan, bal waxay ku bal hadalka ay odayaashu ku hadlayaan dhegeysta.
Inaad
Inoo daara markay hadlayaan, Doodiyo.
maya haynoo daareen wadaanta isha.
Dhegeyso, eeg.
Annagoo ah bay leeyihiin markay
Eeg, eeg,
Maya.
annagoo ah.
Inaad erday, maya, day wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Systemku markii horeba haddii gaadhigan boolis qabtay, booliskaasi inuu gacanta ku haya bay ahayd. Ciddii doonaan.
Odayaasha afkoodii waxaa ka soo bixi kari la, way dhihi kari la yihiin.
Annagoo ah bay leeyihiin, annagoo ah.
Annagoo Maba sheegi karayaan.
Iyagu maxay yihiin? Waxay yihiinba ma sheegi karayaan. Annagoo odayaashii reer ebela xataa ma sheegi karayaan.
Kuma Waxayba ku leeyihiinba maamulka, waxay ku leeyihiin dadku ama Galmudug ha jooga ama Jubbaland ha jooga ama Koonfur Galbeed ha jooga ama xagga ama Muqdisho ha jooga, waxa weeye maamuladaas oo dhan magacyadooda way sheegayaan, waxba ma kala aha. Xaggan iyo xaggan qudheydana waxba ma kala aha.
Innaga waaba layna sheegi kari laaya, ma garat, ilin madaxweyne ku-xigeenka baa
Odayaashu ma hal reer baa marka? Ma hal reer bay isleeyihiin?
Wallaahi maanaa garanayaba, anugu inaan garanayo inay Dhulbaanta yihiin un baan garanaya.
Maya, markii horreysay qalloocatay inay odayaashan meesha yimaadaanba ma ahayn. Marka aniga waxaad ii kala cadaysan ama ha odhan kari waayeen ama ha yidhaahdeene, meesha ma odayaal baa wiilkoodii gaadhiga la soo baxsaday ka qaado oo qabiil ahaan uga qaaday?
Bal horta bal horta ino anigu dembi baadhaan gala dagaalku
Waxay doonaan kadib ha yidhaahdeen. Mise boolis baa gaadhiga qabtay?
Gala dagaalku anuma dembi baadhaan aynaa. Bal horta odayaasha
Horta qof inoo daareen ayuu baahan
Maya, horta eeg, waxa meesha yaalla waxa weeye tani way dhacday.
Naga daayo.
Nimanku horta aad si aad wax u fahantaan.
Eeg, LP ma maqlaysaa? Amir, Amir, ma maqlaysaa?
Ah.
Tani way dhacday oo wax dhacay waa la arkayaa, laakiin si aysan mar dambe u dhicin odayaashan horta sugde Odayaashan odayaashan iyo garaadadan miyaan laga adkaan karayn?
Bal horta horta nimanku horta nimanku say gara horta ma maqlaysaa? Anigay dhegeysta, anigay dhegeysta.
Miyaan wax runta u sheegaa jirin?
Ma Dee walaale, madaxweynaha markaanu u tagno, may maqli, madaxweyne ku-xigeenka markaanu u tagno, afka iyagu ma karo waqooyi bari, ma kari karo, kuma dhocno, mana garan.
Dee markii horaaba khalad ahayd in odayaal wax loo dhiibay.
Af wax cunay xishooyey shalay adhina siiyeen af wax
Maamul baa joogay.
Laakiin arma
cunay.
Eeg, maamul baa meesha joogay.
yihiin inay dhalinyaro la soo baxsato beeshaa kasoo jeeda.
Dadkan dadkani maamulkooda kuma kalsoona miya?
Waa rag isku jira, raggu raggu waaba raggu waaba isku jirba.
Ilaa hadda ma aaminsana miyaanay maamul leeyihin dadkani?
Waaba isku jirba.
Horta aan waxaan ka fahmay in yar baan ka dhageystay, ma wada dhageysan codkii, laakiin waxaan ka fahmay in yacni dee dowladdu aanay qabanin baabuurka. Bal qof walba codka noo daara.
Waaba nimanku waaba niman isku dhafaho, saan u fahmay anigu, Dhulbaanta kala duduwana oo cuqaal leh oo bahalkii leh oo afkoodana waxay ka dhihi kari laayeen.
Beesha Nuur Axmed bay dhahayaane.
Maxaa ka dambe dee ragga marayaa, waxaa la xusayaa rag badan, garaadaa la xusayaa, waxaa la xusayaa rag badan baa la xusaya.
Maxamuud Bari baa la xusayaa. Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab.
Ma wallaahi de ma magacyada anu ma wada garan, laakiin rag baa la xusayaa.
Nagadaade meesha maradii Maxamuud Hiraab, maradii Maxamuud Hiraab la xuso, dowladdii la xusaya, nagadaa baashan. Ya.
Waa inaan soo dhageystaa marka horta.
Ya.
Bal horta dhegeysta, inoo daara caqliga, inoo daara caqligu miyaysa xataa.
Caqligu maye ee Islaam baa gabadh baa beri mindhaa nin baa u soo shukaansi tegayoo kabacdina ninkii bay midhaa sheekadiisii u bog weyday oo gabadhuna lug bay ka dhutin jirto. Markaasay tee anigu hadda oo kale waa ka dhutiyaa sheekadaan dhammayn. Marka caqligu waxayan u bogin muud bay ka gashaa. Waa tiktoker weyn wey, waxayan u bogin muud bay ka gashaa. Marka caqliga iska daaya kaadha.
Maye, maya, caqligu waxa weeye odayaasha way karbaashi jirtay, caawa way ka gabata.
Waa ka gabatay, waa ka dhutiyaa sheekadaan dhammayn weye.
Ah,